سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى التابعين بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، mudane madaxweyne, mudanayaasha madaxweyneyaasha ee maamul goboleedyada, mudanayaasha labada gole, diblomaasiyiinta dalalka aynu saaxiibka nahay, wakiilada ururada bulshada ee beesha caalamka, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaanka guud, hanti dhowrka guud, duqa magaalada Muqdisho ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka NISA, abaaduulayaasha ciidamada, dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ururada bulshada ee ka soo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isagoo aan waktigu noo saamaxayn khudbaddii aan ku soo talagalay, maadaama madaxdii qaranka oo dhammi ay nala fadhido halka, munaasabadana ay nagu soo sharfeen uu madaxweynuhu ka kow yahay, madaxweynayaasha gobolladana uu ku soo casuumay, dowladdii madaxdeedii intii badnay halka ay ku dhan tahay, suuragal ma aha iyadoo ay shirar kalena leeyihiin lana sugayo in aan wakti dheer halka ku qaadanno, khudbadaha aanu ka akrino. Khudbadda munaasabada waxaanu u daynaynaa mudane madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan u daynaynaa tiisa inuu kalka ka yidhaaho. Annaga kuwayagii waa soo gaabinaynaa. Waxaan leeyahay marka u horeysa dhammaan madaxda nagala soo qayb gashay ee munaasabadana soo sharaftay ee waktigoodii wax naga siisay inay nagala soo qayb galaan munaasabadan, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan mudane madaxweyne, mudanayaal, annagu taliska iyaga cusub ee hadda muddada 6da bilooda xilka hayay waxaanu ballan qaadnay, innagoo ka tilmaam qaadanayna tusaalihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheikh, inaanu samayno ee dib u habeyn, reforms in English, dib u habeyn Soomaaliga, aanu dib u habeyn ku samayno hawshii socotayna inaanu meesha ka sii wadno ee saaxiibada naga horreeyay nagu wareejeen. Kadib markaanu daraasadu yeelnay inaanu dib u habeyn samayno oo xoogga dalka Soomaaliyeed dib u habeyn ku samayno. Waxaanu goosannay oo ay noogu muuqatay afarta qodob ee soo socda in dib u habeyn lagu sameeyo, waana wadnaa ilaa laga meel gaadhana waa wadaynaa haddii aan laydmo. Waxa weeye dib u habeyn inaanu ku samayno hoggaaminta ciidanka, inaanu dib u habeyn ku samayno oo meel walba uu tago loona carbiyo, kuwii jirayna loo siminaaro la siiyo, kuwa kalena courses la siiyo, inay xilalka kala gedisan ee isdaba joogga ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay meel walba qofka ku habboon in la geeyo oo aqoonteeda iyo kartideeda leh loona barbaariyo. In English, capacity building weeye, leadership capacity building. Qodobka labaad waxa weeye in lagu sameeyo dib u habeyn maamulka ciidanka. Maamulka ciidanka marka waa personal management reform wey. Maamulka ciidanka in dib u habeyn lagu sameeyo, maadaama ciidankeennu iyo dalkeennuba guud ahaan uu muddo dhowr iyo 20 sanadooda habka dawliga, habka dowladnimo ee dhabta ah oo buuxda ay naga maqnayd. Waxaa loo baahan yahay, dadkuna uu kala qaatay, hay'ad walba iyo dhinac walba uu leeyahay, in lagu sameeyo sidii madaxweynuhu uu tilmaamta ka bixiyey. Marka la saxayo horta waa in tira koob leelaa biometric systemkii 95% ciidamada waan marinay sidii tilmaamtu ahayd, oo asal u ah wax kasta oo la qorshaynayo tiradaa salka ku haya. In tirada aada ogaatid weeye aada wax u qorshaynaysid. Abaabulkooday ku fadhidaa, qalabayntooday ku fadhidaa, dagaalgelintooda markaad intaa martid ayay ku fadhidaa. 95% ayaa hadda aan almost ayaa oo guud ahaan la dhameeyey. Qodobka kale waxa weeye in lagu sameeyo dib u habeyn, lagu sameeyo maamulka lacagta iyo maamulka saadka, logistic and financial reform, labadaa dhinac in lagu sameeyo, log and financial reform, oo habaynu ku dhaqmi jirnay haddaynu xoogga dalka Soomaaliyeed nahay. Habkaynu ku dhaqmi jiray waa hab laga soo guuray. Adduunka hadda hab casrigaa jira oo la rabo in lagu maamulo maamuladaas oo dhan, computerized laga dhigo, in qalabkan casriga ee lagu adeegsado qalabadaas oo dhan in la geliyo, lagu shaqaysto, ay sugnaadaan oo ay noqdaan qalab aad daqiiqad walba aada xoogaan u noqonaysid, gacantana ku haynaysid, kuna sugan inuu noqdo waxa aad gashato iyo waxa lagu qabanayo, uuna muujo. Marka reformkaa la sameeyo xagga dadka, xagga maamulka, xagga taakulaynta la sameeyo, in ay markaas halkaa ka soo baxdo waxa la yidhaahdo hufnaan maamul inay ka soo baxdo, hufnaan maamul inay ka soo baxdo, transparency and accountability inay ka soo baxdo. Markaas afka qalaad wax lagu yidhahdo. Waxaa kaloo aanu dib habeyn ku samaynay training reform, qaabkii ciidanka loo tababari jiray in la reformsna lagu sameeyo, qaabkii hore laga guuro, qaabka casriyeynta hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin adduunka lagu sameeyo, iyana ayaanu guuray. Dhammaan programmadoodii iyo wixii lagu train garayn lahaa waa ururinay. Saldhigyadiina dowladdu waa ka fekeraysaa meelaha kala gedisan, qaarna waa la yeegleelay, qaarna waa laga dhisi doonaa haddii Alla idmo. Markaas xaaladda aynu ku sugan nahayna isla markaa tababarku waynu ka uu miduu adeegaya waa inuu noqdaa, oo dagaalka aynu ku jirro miduu adeegaya oo ah dagaalka gorilla iyo urban war, labada dagaal ee dagaal magaalada iyo dagaalka duurka, nimanka inala dagaalamaya ee cadowga Soomaaliyeed ee liddi ku ah hadda nabadgelyada Soomaaliyeed, in ma garanaysaa tababaro ku habboon in ciidamadu qaataan ayaa wey. Qodobka kale, reformku markaa halkaas ayaanu uu ku egyahay, waana socdaayo. Waxaanu leenahay hadda waa bognay maaha, waa intaasaa kaga baxay. Waxaan xusuusinayaa markaas xoogga dalka Soomaaliyeed sida waajibkiisu yahay, dastuurka qaranka uu farayo qodobkiisa 126aad wuxuu farayaa inay dalka, dadka, diinta, dastuurka dowladda inay daafacaan buu faraya. Ciidamada qalabka sida, mudane madaxweyne, mudanayaal, meel kastay joogaan waajibka isaga ee dastuuriga ah meel kastay joogaan heegan bay u yihiin. Habeen iyo maalin way u dhintaan, way u dhaawacmaan, way u naafoobaan, way ku fogan yihiin. Geed walba oo dalka ah, sida aad ka warqabtaan, muddadii u dambaysay laga soo bilaabo maamul goboleedyada wixii la soo gudboonaaday ay guulaha ka gaareen gobollada dhexe iyo gobollada bari, Puntland iyo Galmudug, gobollada kale Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaan si siman iyo caasimadda iyo nawaaxigeeda oo qaybta 12aad Abril ku abtirsatahay ay mas-uul ka tahay. Dhammaan falalka ka howlgalku habeen iyo maalin ciidanku waa ku fogan yahay, sida aan sheegayna waana u dhintaan, waana u dhaawacmaan. Haddaan beenta iska dhowro oo aanan odhan maalin kasta, waxaan odhan kar kastaa wiig kasta cidaan u dhiman oo u dhaawacmin ma jirto. Marka waktiga xaqiiqada laga sheego, waxaa la fuliyey oo dowladda dhexe ay fulisay ciidamadeeda khaaska ah tiraba ilaa 20 fal oo gaara baa la fuliyey Oo lagu bartilmaambeedsanayo, maadaama ay ka gedisan yihiin sidii Galmudug iyo Puntland ula dagaalantay, oo dagaalkaas uu dagaal ka weji weji u ahaa oo ciidan badan uu soo wajahayay. Degaankan ay ku sugan yahay labada Shabeelle iyo magaalo madaxda, ciidamo ka weji weji uga hor imanaya ma jiraan. Waa ciidamo yaryar oo xayma ah. Xaymahana habkii loola dagaalami lahaa in loolaga dagaalamo ilaa 20 iyo dhowr fal oo lagula dagaalamayo oo qaabkii ku habboonaaya ayaa la fuliyey. Tirooyinka laga dilay waa tirooyin dhowr boqola marka laysku dardaro tirooyinkaas dhowr iyo labaatanka. Habeen hore ugu dambaysay oo falalkaa kuwa la midaa wey idaacadahana waa ka maqashay. Mudane madaxweyne, mudanayaal, anoo khudbadaydii koobay oo dul maray, anoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, magaca baanduulayaasha, magaca sarreeyayaasha iyo magaca guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u dirayaa meel kastay joogaanba xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga iyo xaasaskooda hambalyaan u dirayaa munaasabadaas sanadguradoodii 56aad ka soo wareegtay ee 12-ka Abril. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dalka u geeriyootay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo Ilahay idinka. Inta u naafowday waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo naafanimadooda, Ilaahay u fududeeyo. Inta cusbitaallada ku jirta ee weli aan bogsoon, waxaan rajaynaya inuu caafimaad deg dega siiyo ayaa u rajaynaya. Hambalyaan idin leeyahay, meel kastaad joogtaan baa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intii aanna hor joogin miidiyahaan u marinaynaa. Waxaa lay sheegay barnaamijkan inuu laaf yahay. Waan garan karaa inta maqlaysa hadday raadiya intaan muuqaal u arkhelay inay maqal u helayaan. Hambalyo, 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 meel kastaad joogtaan baa idin leeyahay. Waxaan kaga baxayaa oon odhanaya sanadka cusub 2016-ka iyo 2017-ka, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed laba qodob oo muhiima ayaa hor yaalla. Labadaa qodob baa loo baahan yahay iyadoo la wada jir la yahay iyo AMISOM in laga howlgalo. Labada qodob waxa weeye, mid waa integrationkii, isku dhafka ciidanka wey. Midka kalena waxa weeye in lala wareego mas-uuliyadda walaalaheen AMISOM inoo hayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sidaa inay la wareegaan. Labadaas sannadood ayaa loo baahan yahay. Anigu ka taliya ahaan, anigoo ku hadlaya magacii taliyaha, waxaa laga yaabaa labadaa qodob ee na hor yaalla oo madaxdu mar hore ay amar ka bixisay oo guddiga isku dhafka guddi qarameed loo xil saaray, guddiga xillo wareegga difaaca dalkana weli aan loo saarin. Waxaan rajaynayaa in la isaga yimaado oo isaga laftiisa meel la saaro. Waxaan codsanaynaa markaas, waxaan anagu ballan qaadaynaa, ka taliya ahaan ballan qaadaya, anigoo ku tashanaya baaduulayaasha iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, labadaa kaalimood wixii nagaga aadan inaanu ka howlgalno, hadday jaangooyo tahay iyo hadday waxqabasho tahay labadaba. Wixii lagu hanaaninayana ee taladeeda inaanu ka qayb galno ayaanu ballan qaadayna. Waxaan markaa codsanayaa, waxaan marka u horeysa mahadnaq usoo jeedinaya dowladaha ciidanka naga kaalmeeyey dhismihiisa, dib u dhiskiisa. Waxaan halka mahadnaq uga jeedinayaa dowladaha ciidanka naga kaalmeeyey dib u dhiskiisa. Waxaan halka oo kale mahadnaq uga jeedinayaa dowladaha AMISOM ciidamadooda usoo diray dalka Soomaaliyeed difaaciisa inay ka qayb galaan, dhiigoodana u horaan, iyana waxaan leeyahay mahadnaq baan usoo jeedinaya.